Waxaa maanta si rasmi ah xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sida warbixinta warkan uu magaalada Gaalkacyo kaga soo diray wariye Maxamed Jaamac Faarax.
Xil wareejintan oo maantay ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa xilka kula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, kaas oo madaxweynaha Puntland wareegto ka soo baxday lagu magacaabay 23-kii bishan Disembar. Munaasabadda xil wareejinta waxaa kasoo qayb galay golayaasha dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kaleeto saraakiil ka socotay ciidamada Puntland. Munaasabadda xil wareejinta oo ku bilaabatay jawi degan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado u badnaa dardaaran iyo hambalyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Mudane Farxaan Cali Xirsi ayaa halkaas khudbad ka jeediyey, waxaana uu sheegay in ay la shaqeynayaan guddoomiyaha cusub, isagoona ku wareejiyey xafiiska maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kaleeto agabka kale ee uu ku shaqeeya gobolku.
Saaka waxaan halkaan isugu nimid inaan xilkii guddoomiyaha gobolka Mudug oo anigu aan u ahaa siihaye inaan ku wareejinno Xasan Maxamed Khalaf oo aad dhammaantiin wada taqaanaan, ahaana xubin ka tirsanaad golihii hore deegaanka, islamarkaasna in badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa kuguna wareejinayaa xilka mas-uuliyadda xafiiska guddoomiyaha gobolka Mudug ee lagu soo magacaabay sida waafaqsan dastuurka Puntland. Waxaan kugu wareejinayaa 1, dhismaha xarunta gobolka oo ka kooban xafiisyo, guryo deegaanah iyo hoolka shirarka, qalabka xafiiska, mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha dowladda.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa madasha asna ka soo jeediyey waxyaabaha uu higsanaya inuu gobolka ka qabto, waxaana uu sheegay in uu bulshada gobolka Mudug ugu shaqeynayo si daacada, isagoona ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Xilkaa lay magacaabay waa xil aanan qaadi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii sahlo, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad ila shaqaysaan iina soo ducaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa halkan iigu qoran: aniga oo fulinaya ilaalinta siyaasadda iyo shuruucda dowladda Puntland, waxaan ku dadaalayaa adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Mudug, inaan hagaajiyo xiriirka iyo wada shaqaynta maamulka gobolka, hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwa wadaniga ahba. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, waxaana rajaynayaa in layla shaqaynayo oo aad gacan igu siinaysaan xilwaajibaadka ummadda la iigu dhiibay.
Haddaannu nahay odayaasha waa la shaqaynaynaa, kuwii horena waa la shaqayn jiray, laakiin waxaannu ula shaqaynaynaa sida hadda uu shaqeeyo. Inkastoo shaqada iyadu ay ka duwan tahay mid siyaasadeed, annagu dhaqan aanu nahay, waxaan doonaynaa gobolka inay ka muuqato firfircooni iyo isku duubni iyo wada shaqayn. Waxaan leenahay gubernatore soo dhowow.
Gudoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdallah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haddii ay yihiin dhallinyarada gobolka ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, isagoona u rajeeyey shaqo wanaagsan iyo in xilka loo igmaday uu sida dastuuriga u guto.
Mudana guddoomiye, dhallinyarada gobolka Mudug oo isku duuban waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa. Inkastoo khudbaddaada aysan ku jirin waxaan la shaqaynayaa dhallinyarada gobolka Mudug. Annagu haddaad nala shaqaysid iyo haddaadan nala shaqayn waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Socda kale, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ayaa qeybaha bulshada ee gobolka waxa uu ugu baaqay guddoomiyuhu in uu talo ka qaato.
U yeer shiri sidaan gobolkan u dhaqaajin lahayn, talaa idinka rabaan, way ku siinayaan iyagoo volunteer. Ka faa'iidaysa dadkaaga, tallaabadaa qaadaysa taladeeda marka hore hel, waad guulaysanaysaa. Annaga dowladda dhexaa soo maaha, ma u malaynaysaa guddoomiyuhu gadaal naga fiirinaayo? Hortaadaad naga fiirinaysaa.
Maxamed Jaamac Faarax, Kalsan TV, Gaalkacyo.